Dadweynuhu siin salaamay ama waa idin salaamay. Maanta may rabay barnaamij oo ka saabsan yahay af maxaa tiri inaan siinsu gudbiyo. Barnaamijkaasoo ani igu casuumay saaxiibkayga Quute Quute. Salim, hadalka Salim muxuu rabaa?
Waxaan malaynaa maseer ayaa malaynaa ma ogi kolley.
Maseer ma ahayo. Marka barnaamijka maadaama lagu casuumo waay, la hadal saaxiibkaaga Salim.
Hadda maxaa sameeya? Ma aamusaaye.
Xishood deya, see waay? Maxaa af maxaa tiri af maa intaba wuu garan jiree, maanta maxaa sidii akhyaartiisa camal u yeeroyahay? Waa tahay, ani iyo Qoto Qote maanta waxaan rabnaa inaan idin soo jeedino barnaamij ku saabsan oo mar walba asiga bogaadin jiray. Barnaamijkaas oo ah ilmaha inta badan ay ku hadlaan luuqadda maxaa af Englishka aan dhehe ay qurbahaas joogaan, siba kuwa maxaa tiri ama kuwa maayga. Haddaba barnaamijka asiga ah Qoto Qota igu casuumay, aad buu u mahadsan yahay.
Adaa mudan, adaa mudan.
Marka anigoo Mukhtaar ahaa, maanta waxaan rabaa in anigana aan kala qayb qaato. Inta badan waxaan arki jiray Salim A iyo saaxiibkiisa Macalimu ayaa barnaamijka soo bogaadan jireen, iyo Xalima oo iyadana ay aad iyo aad ay ugu qayb qaadan jirtay. Marka barnaamijka asiga ah, Qutow, waxaan rabaa, horta waad ku mahadsan tahay maadaama ugu soo dhaweysay barnaamijka. Aad baan usoo dhaweynayaa. Waa waxyaabo loo baahnaaba waxa aa wadid. Hadda ani waxaan rabaa hal iyo laba inaan ka taabto, maadaama uu barnaamijka adiga oo uu ku gaar yahay, hal iyo labo taasoo ka mid ah. Hadda aniga qurbahan ma joogaaba oo waama shaqaynayaa. Waxaan rabaa inaan waco booskeyga oo aan ku dhaho, "Hello mudane, aniga maanta waa xanuunsanahay, shaqada ma imaan kari." Af English maxaa lagu dhahaa?
Aada u mahadsan tahay. Af Ingiriis waxaa lagu dhihi karaa, "Hello my supervisor, today I cannot come to work because I'm sick."
Hagaag. Ma og tahay, Qotow, qurbaha inta badan baraf hadda oo marka waa la socotaa, qabow badan waa jiraa. Marka haddaan dhihi rabo ilmaheyga banaanka la aadin maanta, baraf xunaa jiro, maxaa af Ingiriis lagu dhahaa?
Waa aaday u sahlan tahay ayadana. Waxaa lagu dhihi karaa, "Today it's kind of snowing outside, so no one can go because it's too cold."
Waa tahay Quto, caadi ma niyo. Quto, adiga luuqado badanaa taqaana, hata af mayka saasee laka dhahayniyo adiga. Caadi ma aha niyo barnaamijka.
Maasha Allah idheh.
Ka daawadi waa yani aadaad u taqaanaa luuqadooyinka af Swahili hataa waa taqaanaa, niyaje camalaa taqaanaa. Haye, marka Niyo waxyaabo kalena kale waa soo wadaa le umaleyna.
Sindio, najua. Waxyaabo kale waan soo wadaa, sababtoo ah maogtahay dadkeena wax walba waxay u baahan yihiin in lasoo bandhigo. Marka sidaas darteeda waxaan leeyahay mar walba inay ila socdaan ayaan rabaa.
Aada u mahadsan tahay. Barnaamijka asiga ah ayaan rabnay maanta inaan idinla wadaagno, oo maadaama uu asigan ugu casuumay barnaamijkaas oo asiga u gaarka ah, waa barnaamij aada u fiican, mise ma aha?
Sax weeye, saas naftarsha wey.
Haye waay, insha Allah barnaamijka asiga ah, dadweyneho, waxaan leenahay kusoo xirma Qoto Qoto, barnaamijkiisa ku kala kiciya suu asigana dadweynaha ugu faa'iideeyo, iyagana ay ugu faa'iidaystaan insha Allah hadduu Ilaahay, mise ma ahan?
Saa sheegtay weeye.
Sawa sawa, karibuni.
Oo adiga taaf Swahili waad gelini miya?
Haa, maxaa adigu waa taabatay, ani maxaa ii diidaya? Marka kulanto wacan oo dambe oo xiiso leh.
Waade kulanto dambe oo xiiso leh way de waa gifti maxaa.
Waa sax, sax, igu saxan. Kulanto dambe oo xiiso leta.